Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan eegi doonnaa dagaalka tooska ah ee ka dhex qarxay dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Israa'il oo weerar aan caadi ahayn ka fulisay gudaha magaalada Tehraan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in saraakiil waaweyn oo Iiraan ka tirsan ay ku geeriyoodeen howlgallada maantay socda. Tehraan qalqal weyn ayaa ku furan, sidoo kale xaalku waa uu culus yahay. Waxaan eegi doonnaa bal khasaaraha ka dhashay dagaalka bilowday iyo jawaab celinta Iiraanna maxay noqon doontaa. Sidoo kale dagaalkan ma yahay dagaal ku fidi doona Bariga Dhexe? Maxayse tahay ujeedka hadda loo weeraray Iiraan? Iyadoo aan eegi doonno bal khasaaraha ka dhashay weerarka dhinaca cirka ah ee ilaa iyo hadda socda. Sidoo kale maxaa laga bartay weerarada hadda socda ee welibana lagu qaaday gudaha dalka Iiraan? Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyamka leh ee qaadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogto, inaad markaa share garaysaan ood weliba like garaysaan, 1 milyan oo like ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Hay-adda amniga Israa'iil ayaa sheegtay in weerar uu ka socdo gudaha magaalada Tehraan. Waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka F-35ka loo yaqaano oo iyagu dul heehaabaya dhinaca iyo Tehraan. Sidoo kale waxaa fashil ku yimid nidaamka difaaca ee Iiraan ay leedahay. Waxaa la arkayay muuqaalo toos ah oo duqaymo ah oo ka socda gudaha Tehraan. Israa'iil waxay sheegaysaa in weerarka uu ahaa weerar qorshaysan, sidoo kalena uu weerarkan ka dambeeyey kadib hanjabaadyo iyo sidoo kale macluumaad sir ah oo ku saabsan nooca ay tahay Iiraan iyo in ay bacriminteeda dhinaca hubka nuclearka ah ay sii kordhisay. Wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka Iiraan markii ay soo dhammaadeen kadib, waxaa jirtay fariimo dhinaca amniga ah oo labada dal ay isweydaarsanayaan, kaasi oo lagu sheegay inay jirto khataro dhinaca amniga ah, weeraro toos ahna ay dhici karaan. Saakay ilaa saacadaha hadda marka iyadu aan idinla hadlayo, waxaa jirta weeraro ay Israel ku qaaday gudaha magaalada Tehraan. Waxaa la beegsaday xarumo dowladeed, waxaa la beegsaday goobo ay degnaayeen saraakiil. Sidoo kale waxaa hadda la la'yahay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumayni. Si kastaba markaad fiiriso xaalka hadda iyo weerarkan sida uu ku bilowday, waxaa markaa muuqanaya in xaalka uu adag yahay. Alcarabiya waxay ku warantay, daawadayaal, in ay jirto khasaaro weyn oo ka dhashay duqeymaha Israel ay ka fulisay halka iyo sidoo kale Tehraan. Warbaahintu waxa ay sheegaysaa in la maqlayo oo caasimadda Tehraan laga maqlayo qaraxyo waaweyn oo weliba weerar ah oo ka imaanaya dhinaca Israel, sawiro muujinaya qiiq iyo sidoo kale olol, iyo sidoo kale in dagaalka uu yahay dagaal aad iyo aad weyn. Ilo warbaahineed oo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in weerar isdabajoog ah laga maqlay Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Ilaa hadda lama oga weerarkaasi sida uu yahay, gaar ahaan khasaaraha weerarkaasi uu geystay. Dadka aad bay u hadalhayaan dagaalkan markaa bilowday hadda. Dagaalkan waxaa ka horeeya dagaallo hore ay horey u galeen Iiraan iyo sidoo kale Israel. Dagaaladaasi waxaa la isweydaarsaday hubab aad iyo aad u culus. Dhinaca Iiraan waxa ay samaysay in ay weeraradii lagu soo qaaday ay kaga jawaabtay weeraro kale oo aad iyo aad u culus. Waxaa la isweydiinayaa, daawadayaal, Iiraan weerarkan maxay kaga jawaabi doontaa? Ma waxaa dhici doona weeraro ka waaweyn kuwii horey u dhacay, mise waa iska aamusi doontaa? Ilaa hadda sidoo kale waxaa jirta sheegashada in Israel iyaduna ay ku dhawaaqday in weerarkan ay keli ku ahayn, weerarkan ay ka caawisay dowladda Maraykanka oo ay qayb ka tahay weerarkan. Ma cadda ilaa ay hadda sida markaa ay macquul ku tahay in Maraykanka ay weerarto iyo sidoo kale nooca weerar ay Maraykanka qaadi karto. Waxaa lagu soo waramayaa haddii weerar dhinaca Maraykanka u dhaco in ay tahay weerarada dhinaca maraakiibta laga adeegsado iyo sidoo kale diyaaradaha iyagu aadka wax u gumaada ee F-35 iyo sidoo kale diyaaradaha aanan radaarku qabanin ee aadka loogu cabsado ee halista ah ee welibana wax ka duqeeya goobaha ay ku jiraan ama ay ku keedsan yihiin sawaariikhda dalka Iiraan. Waxaa macquul ah in.
In weeraradu ay halkaa ka sii bataan oo ay baaxad weyn yeeshaan, maxaa yeelay weeraradii hore waxaan ka baranay inay ahaayeen weeraro aad iyo aad markaa u cuslaa, sidoo kalena jawaab celintiisu uu ahaa mid habeenkii ah. Caawa habeen weyn buu Bariga Dhexe u noqon doonaa. Israa'il waxay hore shacbigeeda ugu sheegtay in ay gebi ahaanba foojignaadaan, sidoo kalena ay galaan goobaha markaa shubka ah ee dhulka hoostiisa ay dowladda Israa'il ay ka dhistay. Waxa ay sheegtay in khataro waaweyni ay kaga imaan doonaan dhinaca iyo Iiraan, ay macquul tahay weeraro bahalnimo ah dhinaca Iiraan inay kaga imaadaan. Saaxiibada caalamka ee la safan Iiraan iyo sidoo kale Israa'il waxa ay dhowr mar ka digeen dhibaatada ay leedahay weerar lagu qaado Iiraan, weerar lagu qaado Israa'il, dhibaatada ay leedahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku soo kordhin karto adduunkan. Xaalka dagaalkan haddii uu sii fido, waxaa macquul ah in xulafada labada dhinacba ay dagaalka qayb ka noqdaan. Weerarada saaka Israa'il ay qaaday ilaa ay hadda socda waxaa lagu soo waramayaa inuu yahay weeraro qorshaysan oo welibana ay tahay bilow lagu doonayo in qasab Iiraan loogu dhigo inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka. Maraykanka hore waxay u sheegtay in Iiraan ay weli wadahadal kula jiraan oo aysan wadahadalladu ay burbureen, laakiin haddii Iiraan ay ka dhiga adeegto, taasi ay bedelkeed noqon doonto in weerar lagu ekeeyo, sidoo kalena markaa xaalku uu kaga sii dari doono. Xaalka waa uu culus yahay, daawadayaal. Caawa waxa uu noqon doonaa habeen aad iyo aad u dheer, sidoo kalena weerarkan ayaa ahaan doona weerarada markaa aadka halista u ah, aadka u weyn, wax badanna soo kordhin kara. Warbaahinta caalamka oo idil aad bay u hadalhayaan arrinkan. Waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Iiraan ay shacbigeeda ugu baaqday inay xaroodaan. Goobihii ganacsiga ayaa albaabada laisugu xiray ee Tehraan, sidoo kalena shacbiga waxaa loogu baaqay inay galaan goobaha loo diyaariyey difaaca. Dagaalkan waxa uu noqon karaa dagaal aad iyo aad u weyn oo baaxad leh. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan weerarkan hadda ay Israa'iil bilowday yaa ku guulaysan doona? Jawaabta iyo sidoo kale falcelinta Iiraanna maxay noqon doontaa? Dagaalkan yaa ku guulaysan doona? Waa wararka ugu waaweyni ee laisla dhex marayo, dadkuna ay aad u hadalhayaan nooca weerarka ee hadda la qaaday, jawaabta ka dhalan karta. Horey waxaa jirtay weeraro ay qaaday Israa'il, sidoo kale weeraro ay qaadeen Iiraan oo ahaa weeraro aad iyo aad u darnaa. Madaaficyo iyo sawaariikhyo iyo weliba diyaaradaha droniska ah ayaa la isku garaacay. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa dagaalkan dhaqaale ahaan labada dal meeqo maalin, bilo muu ku qaadan karaa? Iyaduna in la isweydiiyo waa muhiim, maxaa yeelay labada dal marka aad eegto dhinaca Iiraan dhaqaalaheedu waa uu liitaa, Israa'iilna waxa iyadu ay haystaa xulafo daacad u ah oo diyaar u ah in meel walba ay kula dagaalanto, sidoo kalena ay jawaab ka bixiso cid walba oo kusoo xadgudubta. Laakiin xulafada Iiraan ilaa ay hadda ma jirto xulafo si rasmi ah dagaalka ula qayb qaadatay, la garab safatay, sidoo kalena markaa iyagu gaashaan ka dhigtay. Xaalka dhinaca gobolka hadda markaa la isku dagaalaya ee Bariga Dhexe aad buu u qasan yahay. Dhinacyadu waxay ku baaqayaan in xalka uu ku jiro wadahadal, laakiinse hadda waxaa muuqata in wadahadalkii laga baxay oo hadda ay tahay xaalku mid aad iyo aad u culus. Waxaana markaa weerarkan ka dhalan karaa weeraro jawaab celin ah oo ay Iiraan qaado, taasi oo noqon doonta weeraro kale oo markaa iyadu naafayn karta nabadda Bariga Dhexe. Dowladda China iyo Maraykanka iyo dowladaha ugu waaweyn oo Russia ay ka mid tahay horey waxay ugu digeen suurtagalnimada ah in la weeraro Iiraan, ayna taasi markaa ka dhalan karto cawaaqib xumo aad iyo aad u daran. Waxay hore ugu baaqeen in loo baahan yahay wadahadal in lagu dhammeeyo wax walba. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ayaa ah diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale aan idhaahda Israel ayaa la arkayaa oo iyagu si nabad leh ku dhex maraya hawada Iiraan. Waxaa la sheegayaa in nidaamyadii difaacyada ee ay lahayd Iiraan inay fashilmeen, ay awood u yeelan waayeen inay la socdaan, qabtaan ama soo ridaan diyaaradaha Israel ee hadda duqaymaha ka wadaa halkaasi ee Tehraan. Khasaaraha ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin warar kala duwan waxa ay sheegayaan in saraakiil lagu dilay oo dhinaca Iiraan ah duqaynta hadda socota. Wixii ku soo kordhaa Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, halkan ayaa kaga bogan doontaan. Laakiinse saaxiibada qaaligaa, si wararka degdega ah iyo falaqaymaha ku saabsan arrinkan aad ula socotaan, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan ood like siisaan, 1 milyan oo share ku qabataan, sidoo kalena aad aragtidiina ka dhiibataan. Dagaalkan yaa ku guulaysan doonaa? Dagaalkanna noocee uu noqon doonaa? Ma laga yaabaa dagaalkan inuu kusii fudo gobolada kale ee Bariga Dhexe? Maxaa yeelay dagaalkan aad buu u culus yahay, khasaaraha dagaalkan iyo waxyaabaha uu sababi karana ma cadda. Muuqaalkan iga share gareya, iga like gareya. Wabilaahi towfiiqa.